Shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay kulankii maantay halkan ka dhacay oo ujeedkiisu ahaa dhiirigelin iyo mahadcelin loo mahad celinayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka caasimadda ka shaqeeya wada shaqayntii ay muujiyeen sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay xasilooni amni oo runtii soo waqtiyadii ugu fiicnaa caasimadda inay ku jirto. Wada shaqayntaasoo ku timid awaamirta Ilaahay Allah subxaana wa tacaala oo na karansiiyey inay hay-aduhu ammaanka wada shaqeeyaan, shacabka Soomaaliyeedna inay la shaqeeyaan. Waxaan hay-adaha ammaanka ee halkan ku kulansanay caasimadda faraynaa mar labaad inay halkoodaas ka sii adkeeyaan ammaanka caasimadda runtii iyo wada shaqaynta inay halkaas ka adkeeyaan 100%. Cid walba oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaankana, cid kasta oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaankana inay gacan bira iskaga qabtaan. Maxaa yeelay qofka raba inuu ama maamul ha ahaado ama maamul ha ka tirsanaado ama askari ha ahaadee, qofka raba inuu ammaanka caasimadda carqaladeeyo asagaan iska qabanaynaa. Masaalixdan ummaddan Soomaaliyeed qof iyo laba sargaala ama qof maamul ka tirsan aragtidiisa kuma dhisna. Labadii sano lasoo dhaafay waxaa lagu gaaray wada shaqayn iyo midnimo, taasi oo sababtay in halkaan aan nimaanno. Meesha aan u soconno halkan keliya maahana, waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala halka dadyowgu ay ilmahooda u dirsadaan dalka dibaddiisa wax ugu soo bartaan ama ammaan ay u helaan, inay caasimadooda ku noolaadaan, amnina u helaan, badqabna uga helaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala annagoo garabsanayna, annaguna aan wada jirnana, waxaan rabnaa inaan suurto gelino. Saraakiishiinnan maanta halkan ku sugan iyo maamulka gobolkaba waxaan idinka rajaynaynaa inaad suurto gelisaan qorshayaasha deggan ee ka deggan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo, ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caagan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaanana inaanan looga baahnayn, maadaama waxa la iska ilaalinayaa ay yihiin qof dhuumanaya ee raba inuu dhib geysto oo raba inuu isqarxiyo ama laba qof iyo saddex qof, aysan jirin hujuum ciidan soo duulaya. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badan oo laysku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda baabuur ciidan wata, mas-uul la waardiyeynayo. Innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada ciidamada kala duwan ee militariga, booliisa militara iyo nabad sugidda iyo booliiskaba, in caasimadda inta daafahaana bannaanka daafaha la geeyo, intaan gudahana lagu wareejiyo, amniga la sugo, la suurtogeliyo inay noqoto caasimaddu caasimad waa ay tahay ammaan, laakiin inay shacabku iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaan inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno, gacanna cadowga inaan iskaga dhiciyayna, gacanna shacabka codaynaya inaan ku ilaalin doonno, ku hagi doonnaan rajaynaynaa. Taasaan ballan qaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inala shaqeeya, ina garab siiya, ina garab istaaga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noo noqdo sanad wanaagsan sida sannadyadii lasoo dhaafaba uu ahaa sanad wanaagsan, halkaasna inaad ka sii wadaan wada shaqaynta, dhimrinta iyo shacabka in lala shaqeeyo, loo nuglaada shacabka. Waxaa intaas dheer, waxaa in dhowaala xoogahay soo yara la laabanayey dhacdooyin yar oo ciidanka ka dhacaya. Waxaa la rabaa ciidanku inay amniga sugaan, inay saraakiishu kontaroolaan askartooda meeshay aadayaan, howlgalkay aadayaan inuu qorshaysan yahay, wax qorshaysan inuu yahay, caqabad kasta oo timaadana inay xalliyaan, askari kasta oo qalad ka dhacana in shacabka inta la hor keeno maxkamad la geeyo, shacabkuna ay kalsoonida shacabka iyo hay-adaha ammaanka ka shaqaysana in la dhowro. Intaa waxaa dheer oo aan amrana idiin sheegaynaa, inaan faraynaa taliyaasha ciidamada iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyay, ra'iisul wasaaruhuna amreen in la wada shaqeeyo, wada shaqayn dhab ah sidii lagu soo wada shaqaynayay labadii sano lasoo dhaafay, haddana la rabo in laga sii xoojiyo si looga gungaaro yoolalka la rabo in sanadkan ammaan ee la rabo caasimadda inay fuliso insha Allahu tacaala. Halkan iyo meel ka sii shishaysa oo ka wanaagsanaan rajaynaynaa. Ma ahan inaan ku qanacsannahay maanta intaan joogno. Waxaan rabnaa inay caasimadda Muqdisho la mid ahaato caasimadaha adduunka, inay la mid ahaato.
Oo qofka xataa haddii wax dhacaan, qofkii wax geystay lasoo qabto oo sharciga la horkeeno. Saacadda wax dhacay qofka wax geystay magaciisa iyo wuxuu yahana la og yahay, laguna daba jiro, lana soo qabto, lana cadaaladda la marsiiyo. Haddana saa la socotaan, in dhawaalaba saa la socotaan, waayo hore waxaa soco jiray qofaa la dilay, qofkii la dilay lama garanayo, waxaa qofaa la waayey, ilaa hadda lama garanayo raq ruux meeluu jiro. Waxaa la socotaan in saraakiil hay'adaha ammaanka ka mida inay dembiye geysteen oo lasoo qabto, maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyey. Waxaa la socotaan dad yoo dembi geysto, ayagana sidoo kale inta lasoo qabto cadaaladda la wada marsiinayo. Meesha aan maraynaa meeshaan shalay joogna maahan. Haddana waxaan rabnaa in qof kasta oo dembi ka geysta caasimadda in la soo qabto oo sharciga la hor keeno oo ay Xamar la mid noqoto magaalooyinka ugu ammaanka badan caasimadda. Waxaa ka dhigi kara shacabka Soomaaliyeed oo nala shaqaynaya iyo innaga oo garbaha ishaysana. Taasaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan suurto gelino intii nagu filan oo waaye aragnimo ana waan leenahayoo halkaanba waxaan ku soo gaarnay wada shaqayntaas. Waxaan mar kale ka ballamayaa oon ku celinayaa, waxaa asal ah wada shaqaynta, in la wada shaqeeyo. Ruux kasta oo aan diyaar u ahayn amniga caasimaddan, dadkaanu inay ammaan iyo xasilooni helaan inuu ka shaqeeyo aan rabinna, inaan gacan bira iskaga qabanno. Horena waa u qaban jirno, waa la xiri jiro, waa la maxkamaday jiray, sidaasoo kalea loo maxkamadaynaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanno. Gabagabadii mar kale waxaa mahadsan Alla subxaana wa tacaala. Shacabka caasimaddana waxaan leenahay nagu garab siiyo qorshayaasha amni oo aan rabno inaan dalkan iyo dadkanba Soomaaliyeedba in lagu samata bixiyo, dalkaana looga gudbo maraaxladii hore loogu jiri jiray. Dadkana perceptionka qaldan ee qoraga keliya aaminsanna inay iska saaraan in laga tegey. Qoragu amniga ma ilaalisha, amniga waxaa ilaalisha shacabka. Kulamaa ay shacabka Soomaaliyeed ay aqbalaan say noola shaqaynayeen oo kale inay noola shaqeeyaanna, waa kulamaa Xamar ay ka ammaan badato Rooma iyo Nairobi iyo Addis Ababa insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa guulaysta.